Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka weyn ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu shaacinayay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee beelweynta Cabdalla Saacade uga tartami doonaa xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolkan Maroodijeex. Musharaxiintan ayaa kala ahaa Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh oo u tartamaya xildhibaan golaha wakiilada ah iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Soo Haleel oo isu soo taagay xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waxaan rajaynayaa, waxaan ku kalsoonahay oo aan anugu qabaa markaan eego reerkan dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, reer maanta aynu warwarayno soo bixitaankooga ma aha. Waxaynu insha Allahu iskugu iman doonnaa xafladda labaad ee guusha, iyadoo sidan oo kale ah oo aynu dabaaldegayno Cabdiqani iyo Cabdiwahaab. Sacad way asiibeen maanta inay laba nin oo civil society-ga iyo nidaamka dowladnimada 20kii sane ee ugu dambeeyey ku dhex jiray inay noo soo xulaan. Midna xisbiyadaan leeyahay.
Waxaan qirayaa anigu labadan xildhibaanaad soo qolateen oon anu Cabdiqaadir aad u aqaana, Cabdiqaadir Muuse Cige iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamedba, inay horta laba nin oo Somaliland wax u qabanayay noqonayaan insha Allah billahi kariim.
Runtii kula dardaarmayaa beesha, waxaan kula dardaarmayaa sidaa quruxda badan ee aa u hawshooteen ee aa u kala saarteen ee guddiyaasha aa u leedihiin ee qaab dhismeedka quruxda badan ee culimmada iyo guddida iyo dhaqanka dhammaanba aa u leedihiin ee ay isku soo raacdeen labadaa xildhibaan, waxay muujinaysaa inay yihiin laba xildhibaan oo xilka qaranka qaadi kara inay yihiin bay muujinaysaa.
Waxaanu isla qaadanay inaanu xildhibaanadana ku soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga na uu halkan nagala wareego xildhibaanada. Runtii ragga halkan jooga beesha soo xushay waxa weeyaan waa raggaa taariikhda looga shaqeeyey ee muxuu ahaa cid wal oo halkan ka hadashaba ay muxuu ahaa dul martay. Iskamay imana waxaa lagu soo saaray xulka isdaba joogga ah ee dhowrka darajo bay ku soo baxeen.
Waa laba xildhibaan oo reer Hargeysa, waa xadaarad, waa runtiisa Cabdikariim. Xafladda quruxda badan leh ee lagu soo shaacinayo reer Hargeysa ku soo shaacinaya golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaa inaan ee ka socda. Waxaan filayaa wakti xun baynu joognaa maanta. Rag badan baa halkan ka hadlilaa oo ay u suurtoobi weyday wakhtigaa awgii. Haddaannu xisbiga Kulmiye nahay, labadan xildhibaan waanu idinka guddoonnay. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhammaan reer Hargeysa waanu idinka guddoonnay. Idinkana waxaanu idinku dardaaraynaa inay isbarbar taagtaan oo aad soo saartaan labadaa inan ee dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.